Toddobaadkan waxaa Faafida Hoose booqasho ku gaaray musharax xildhibaan Dr. Cabdi Gacal, waana socdaal ujeedkiisu ahaa in bulshada uu ka gado ajandihiisa ama mowqifkiisa siyaasadeed iyo waxyaabaha uu uga duwan yahay musharaxiinta kale, maadaama la shaqaynta iyo dhegeysiga dadweynaha si gaara uu ugu xeeldheer yahay.
Socdaalkaasi maaragtay aan ku tagnay Lower Fafi mase Faafida Hoose, ka koobneyd magaala madaxda Fafi ee Bura, kuna koobneyd ilaa iyo maaragtay magaalada Garasweynow intay u dhexeeyeen maaragtay tuulada Kiwanja iyo Cali Emid iyo Mansabubu. Intaasaan socdaal kusoo marnay. Socdaalkaasi maxay ahayd booqasho oo maaragtay siyaasadeed laguna soo dulmarayo maaragtay axwaasha iyo xaaladda maaragtay bulshada ku dhaqan Faafida Hoose, maaragtay inaan maaragtay warkooda iyo xogtooda soo ogaano, una soo marno inaan maaragtay needskooda iyo danahooda inaan soo ogaano iyo mabda'ooda siyaasadeed, maadaama hadda xilli siyaasi ah maaragtay la geli hayo. Maxay ahayd maaragtay aragtidooda inaan horta mabda'eena siyaasada aan ka gadno, taasi oo ku saabsanayd maaragtay haddaan ka bilaawno dantooda iyo in la ogaado baahiyaalka maaragtay ayaga ay qabeen iyo baahiyaalka guud oo ka jiro constituency-ga dhanba. Marka aragtidooda maxay ahayd kow horta inay bandhiga baahidooda inay sheegaan dhibaatooyinka ayaga haysato iyo waxyaabaha ay ka doonayaan mise ka rajeynayaan siyaasiyiinta mase musharaxiinta maaragtay hadda inta ku jirta kursiga iyo inta hadda kursiga u sharaxanba, iyo wixii ay u wadaan oo muhiimad iyo natiijo ay u leedahay dadweynahaasi halkaas ku dhaqan.
Kulamada kala duwan uu la yeeshay bulshada waxay fursad u ahayd dadweynaha, maadaama ay tuulo walba ay soo bandhigeen caqabadaha haysta ee loo baahan yahay in wax laga qabto.
Waxyaabaha ayaga ii sheegteen dadweynaha maarta socdaalkaasi aan ku gaaray maxay ahayd magaalada Kiwanja oo kale baahida baahan oo laga sheegay maxay ahayd baahi biyo ah. Magaaladaasi Kiwanja maxaa waaye hawajoodna waa la dhahaa. Marka waxaa weeye meel maaragtay ka duruqsan maaragtay jiidda webiga ilaa iyo 9 kilomitar iyo inkasii korow maaragtay ay ka jirto magaalada Mansabubu. Dadka ayaga ee hadda wax piped water, biyo maaragtay isku xira oo webiga ka soo qaado oo tolkaasi biyo gaarsiiya, iyadoo degaan dad yarba ku nool aanan ahayn oo xoolo dhaqata ay yihiin. Marka dadka ayaga ee biyaha hadda maxay ku isticmaalaan caawinaad laga caawiyo mase dhinacda madaxda mase laamaha amniga oo ku sugan maarag goboladaasi inay aada u caawiyaan militariga khaasatan. Marka marmarna militariga isbeddel hadduu dhaco, maxaa dhacdaa maaragtay camp cusub markii la keeno inay caawinaadaasi maaragtay marmar laga hakiyo oo ay waayaan. Marka hadda baahida ugu badan oo markaas ay sheegteen maxaa weeye in caawasho biyo ay jirto iyo isku xir la'aan. Marka waxa baahidooda bi'inayana maxaa weeye inay dadkaasi helaan biyo oo looga soo qaado Tana River laguna soo gaarsiiyo degmadaasi oo dadka ummadaasi ku dhaqan ayaga iyo xoolahoodaba maaragtay si ay manaafacaadkaasi ay uga gaaraan. Iyadoo haddana muhiim ay tahay qoditaankii ceelalkii markasta hadday biyo u galaan waqtigii roobka iyo howlahan roobabka ay da'aan, marka iyagana wax badan inay ka caawini karto maaragtay biyo la'aanta ba'an oo dadka iyo xoolaha ay u wada baahan yihiin. Hadda sidoo kale taas magaalada Kiwanja bay ahayd. Magaalada Mansabubu dhibka ugu weynaa maxaa weeye ayada inay maaragtay aada ugu dhowdahay webiga, jidda webiga. Marka webigana marmar Tana River fatahaad ay ka dhacaan, fatahaadkaasina maaragtay marmar inay gurmad oo degdeg ah loo baahdo lana helinba. Intaas waqti bayna soo martay markii fatahaadyada ugu dambeeyay ay dhaceen inay reer Mansabubu maaragtay dhammaan tuulada maaragtay biyaha ay qarqiyeen, dadkaasina banaanka ay usoo baxeen. Muddana maaragtay cudurrada kaneecada iyo maaragtay la'aan lala yahay maaragtay asaasiga nolosha oo maaragtay cunnada iyo jiifkiiba maaragtay inay aad caqabad ugu noqoto. Taasina madaxda maxaa looga baahan yahay inay og yihiin marka dhibka hadduu soo noqod badan yahay inay maaragtay madaxda maaragtay xukunka u hayso constituency-ga ka bilowdo ilaa county-ga gaarsan inay maarag ka warhayaan howlahaas, hadday soo laabtaan inay maarag dadkaas wax looga qabto markaas dhibaatooyinka ay imaadaan. Waxay ugu badnaa oo magaalada Mansabubu iyadana sidoo kale aan kusoo aragnay maxay ahayd inay maaragtay isxirtay magaalada iyo wadooyinkeedaba. Dhul beeraad bay degan yihiin. Marka geedkan madengeyga ay dhahaan maaragtay aad buu maaragtay ummadda u qarribay. Waa geed muhiim maaragtay oo dhinaca maaragtay greenizationka ay dhahaan oo green economiga wuu u fiican yahay, laakiin hase ahaatee mitigationna wuu u baahan yahay in wadooyinka laga guro, inay dadka isdhexmarka bulshadii maaragtay la fududeeyo, iyo in maaragtay meelihii maaragtay asaasiyaadka tacliinta iyo qubuuraha meel aan booqana ka mid ay ahayd in maaragtay laga fiiriyo jidadkii loo mari lahaa oo budget la geliya lagana caawiyo ummadda ayada ah. Maxaa kaloo jirtay aan soo marnay sidoo kale magaalada Garasweynow Magaalada Garasweynuna laba baahi oo aada u ba'an baa jireen. Mid maxay ahayd, ma aragtay, meeshaasi inay kaalin caafimaad ku taalo oo dispensary ay dhahaan. Kaalinta caafimaadna 2013 la dhisay, county governmentka ugu horreysay, ma aragtay, halkaasi lagaga dhisay. Kaalinta caafimaadna weligeed daawo aanan la geynin, dhakhtarna aanan la geynin. Marka community health workers waa joogaan, laakiin sidoo kale hal xabo mir oo daawana, ma aragtay, uma taalo. Taasina, ma aragtay, waa failure aada u weyn, dhinaca countiga ha noqoto mase dhinaca constituencyga. Hataa countiga hadduu wax ka qaban waayo, mobile clinics buu maarag constituencyga under emergency program maar loogu qabani karaa, waayo baahida, maaragtay, daawo aad bay u ballaaran tahay, maadaama dadkan riverine community baa la dhahaa, waa dadka, maaragtay, webiga jiidiisa dega. Waxyaalo cudurro ee markastoo soo lalaabtaana way jiraan, kamid ay yihiin malaariyada, kaneecada, tsetse flyga iyo, maaragtay, cudurradan daacuunka iyo mar wixii lamid ahba. Marka taasina daawo la'aan maba ahaani karaan ummadaha meelahaas oo kale ku nool. Marka waa maarag nasiib darro weyn in, maaragtay, dispensarygaasi MP-ga, maaragtay, kasoo galo, maaragtay, constituency-gana inuu baahidaasi 2 sano iyo bar oo hadda la marhayo la fiirin, loogana hadlin, waxbana laga qabanin. Countiga jirtana iyadana sidoo kale ayan waxba ummadaasi uga qabanin. Baahida labaad oo, maaragtay, markaas magaaladaas Garasweyne aan ku aragnay ayada maxay ahayd, maaragtay, primary school baa ku dhisan. Primary schoolkiina, maaragtay, hal macalin oo maxaa joogo TSC ah. Dee hal macalinna uma akrin karo waxaasoo arday iyo qaryada meeshaasi ku nool. Marka iyagana saasoo kale maxaa loo baahan yahay in macalimiin loo geeyo munaasab u ah qaryada meesha ku dhaqan, BOM teachers ha noqdaan, PTA teachers ha noqdaan. Iyo dagaalan maanta maalin dhaweed maxaa laga qoray wadanka Kenya 20,000 oo macalin ayaa la shaqo geeyey. Marka nasiib darro way magaalo Garasweyne oo kale inaan lagaga warhaynin oo, maaragtay, MP-ga la rabay inuu uga soo doodo through TSC in macalimiin meeshaasi lagu post gareeyo, mana dhicin. Waa, maaragtay, baahida tacliin oo meeshaasi aada uga jirto iyadana sidoo kale.
Dadweynaha waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan inay zaa'id uga liitaan waa dhanka caafimaadka. Doctor Cabdigacal, maadaama uu dhakhtar yahay, arrimaha caafimaadkana uu ku xeeldheer yahay, waxay bulshadu wax ka weydiiyeen qaabka uu rabo inuu wax uga qabto dhanka caafimaadka.
Caafimaadka sax way, nin khabiir baan u ahay oo kasoo shaqeynaya, maaragtay, dowladda, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale, maaragtay, bulshada rayidka ah inta wala wada shaqeeyey. Inta muddadii aan la shaqeynahayana, maaragtay, khibradooyin fara badan oo kale, maaragtay, kala duwanna, maaragtay, kasoo qabanay. Marka arrintaasi baahida caafimaad aad bay u ballaaran tahay gobolkeena Faafi, siday ay tahay iyadana Garissa County oo dhanna iyadoo weliba camimaysa. Marka isbitaaladeenna daawooyinka looga baahan yahay oo muhiimka ah, asaasiga, basic essential drugs baa la dhahaa, lagama hayo, lagamana, maaragtay, lagama dadaalo. Dowladda countyga noqotaa iyo, maaragtay, supportka constituency-gaba noqoya. Marka sidoo kale hadda degmadan Faafi dhan headquarter maxaa u ah Bura. Burana dee weli waa isbitaalkaasi qeybaha maternityga, qeybaha radiologyga, qeybaha shaybaarka aanan sidii la rabay aan waxba ooga dhisnayn. Waana nasiib daro 60 sano oo, maaragtay, devolution uu ka jiray inay constituency dhan magaala madaxdeeda, maaragtay, weli arrimaha asaasiga oo very basic ah inaan weli laga heli karin, ambulance xabad aanan u joogin oo gurmadka degdega iyo wax lamid ah aanan loo qabani karin bulshada markay u baahdaan. Marka waxaa soo maadaama khabiir aan u ahay caafimaadka, waxaan u rajeynayaa, maaragtay, in maaragtay dadweynaha wax weyn aan kala qaban doono wixii la xiriiro, maaragtay, caafimaadka iyo danaha, maaragtay, gurmadka degdega ku saabsan oo, maaragtay, dadka ay u baahanay doonaan.
Siyaasi kasta waxaa caqabad ku ah danta shakhsiga inuu fuliyo, maadaama qof kasta aan baahidiisa la dabooli karin. Muddo xileedkiisana wuxuu dhammaanayaa asagoon waxba ka qaban danta guud, kuna fashilmay hogaaminta bulshada. Haddaba haddii la doorto Doctor Cabdigacal, dhaqankaas muxuu ka bedeli karaa? Wuxuuna ugu dambeyntii Doctor Cabdigacal fariin muhiima u diray dadweynaha deegaanka Faafi.
Su-aal maar wacyigelin u baahan, wax capacity building iyo information communication and education ay u baahan tahay. Wacyigelintaasina, ma aragtay, waa in waxyaabaha madaxa laga doonihayo in madaxa lagala xisaabtamo. Qofka madaxtinimada doonayo mase markaa xilka hayo in lagala xisaabtamo waxyaabaha, ma aragtay, danta guud oo dadka dhan wada matasha. Marka dadka haddii lagu mashquuliyo intaasoo qof oo meesha constituency-ga joogto, mid kasta ay u baahato dan shakhsi in loo fuliya, marka aad bay ninka madaxa ugu adkaanaysaa inuu barnaamijyadaas, maaragtay, uu si wanaagsan mase hufan uu u guto xilkiisa. Marka taasi wacyigelintaas waa u sameynaynaa, waxyaabaha madaxa looga baahan yahay, waxyaabaha la rabo inuu sameeyo, wixii danta guuda, wixii dan shakhsi ah, iyadoo aanan la dhihin dan shakhsi ha loo qabto. Marka markasta diyaar baa loo yahay in wax lala qabto, laakiin waa inay dadweynaha iyo tolweynaha ay ka doorbidaan danta bulshada iyo danta guud, ma aragtay, inay kala xisaabtamaan madaxdooda markay mara xilka ay hayaan. Marka reer Faafi dhammaan waxaan u dirayaa Hadda waqti maxaa la joogaa isbeddel siyaasadeed uu imaan doono 2 sano iyo hadda kadib. Waqtigana hadda wuu yar dheeryahay. Waxaan annaga wadno haddaan musharaxiin nahay wacyigelin weye iyo inaan ma aragtay ka gadno dadka mabaadi'da ma aragtay naga dhacdhacsan oon rabno inaan wax ku bedelno. Marka dadka maxaan leeyahay, ha u dhiga furnaadaan isbeddel kasta oo imaado, ha u dhiga furnaadaan dadka cusub oo maqlay, ha dhegaystaan ra'yiyaalka ma aragtay ku jiro musharaxiinta, ha u sheegaan mowqif iyo mawaaqifta ayagana ka dhacdhacsan iyo say rabaan in wax loogu qabto. Iswada jirka isdhegaysigaas muxuu keenayaa isfahan. Isfahanka asaga ahna maxay keenaysaa in loo jajabnaado mase diyaar loo noqdo ma aragtay isbeddel ka muuqdo oo dhici doono, oo weliba dhalinyarta ma aragtay oo ay ku raadinayso madaxtinimada iyo inay garab loogu noqdo, ayadoon ma aragtay shilin raadis aan laga ahayn ee mabda'aasi lagu dhisayo.